Xarunta isku daaweynta daawo dhaqameedka amba heerbalka ee Markiisu Caafiya, oo ah xarunta Geeska Afrika ugu weyn, ayaa bulshada fariin muhiima u dirtay. Agaasimaha guud ee Markiisu Caafiya, Maxamed Yuusuf Cabdi, ayaa ka warramay xanuuna ay muhiim tahay in lagaa siiyo talo ambaba lagu siiyo dawadii aad u baahnayd. Waxa uu sheegay in xarunta Markiisu Caafiya ay bulshada siinayso talooyin muhiima, kii u baahdana laga daweynayo xanuunka ku haya. Waa kan agaasimaha guud ee Markiisu Caafiya, Maxamed Yuusuf Cabdi, oo ka warramaya xanuunka uu sheegay inay bulshada ka daweynayaan, isla mar ahaantaasina ay hayaan talooyin muhiima. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Cabdi, kana mid ah howlwadeennada xarunta weyn ee Markiisul Caafiya Herbal Medicine. Waxaan doonaya halka inaan kasoo jeediyo fariin gaar ah oo ku socota dadka ka cabanaya xanuunada ku dhaca malawadka ama duburta. Hamoodina xanuun kasta oo ku dhaca duburta inuu yahay babaasiir. Waxaa jira xanuuno kale oo ku dhaca duburta oy ka mid yihiin xanuunka loo yaqaano dilaaca ama fissure-ka. Waxaa kaloo xanuun la yidhahdo fistula ama dalool malaxeed iyo xanuunka kansarka kale isaguna ka mid ah. Haddaba xarunta Markiisul Caafiya waxay ku diyaarisay daawooyin dabiiciya oo si casriya loo farsameeyey, bixinayana dhakhtar aqoon iyo khibrad dheer u leh bixinta daawooyinka herbalka ah. Fiiro gaar ah: ha qaadan daawo adigoo aan ogaanin xanuunka ku haya.
Xarunta Markiisu Caafiya ayaa waxay ku taallaa dhanka koonfureed ee Musujaamaca magaalada Hargeysa, sekada ku soo jeeda laamida xaggeeda dambe. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.